Mahadsanid Maxamed Salaad. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Muna Saleebaan Qoordheere. Kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo aad jimco walba ku dhex daawataan warka Kalsan TV. Qodobadan idinku hayana waxaa kamid ah: wafdi ka socda dalka Kenya ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Hogaamiyaha xildhibaanada laga tirada badan yahay ee baarlamaanka dalka Kenya, Juneed Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ujeedka wafdiga ayaa ahaa in ay sii xoojiyaan xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Kenya. Mas-uulkan oo ah siyaasi caan ka ah Kenya ayaa horey kulamo ula qaatay wafdi ka socday Somaliland oo booqday Kenya. Tirada dadka ku dhintay rabshadaha weli ka socda dalka Itoobiya oo korortay. Wararka laga helayo dalka Itoobiya ayaa sheegaya in xaaladda ay kasii dartay kadib rabshado xoogan oo ka dhashay dilkii Addis Ababa loogu geystay fanaankii caanka ahaa ee Hundeysa. Rabshado aada u xoogan oo ka dhashay toogashadaasi ayaa weli ka socda caasimada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Ambo ee gobolka Oromada. Sidoo kale dadka ku dhintay rabshadahaasi ayaa korortay, waxaana haatan lagu soo waramayaa in ay tirada gaartay ilaa iyo 81 qof, sida ay warisay warbaahinta dalkaasi. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sidoo kale la dhigay jidadka Addis Ababa iyo magaalooyinka ku hareereysan si ay uga hortagaan rabshadahaasi. Dilka fanaankan Hundeysa oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa sii huriyey xiisada haatan ka taagan Itoobiya, waxaana halis ku jirta xasiloonida dalkaasi. Dowladda ayaa sheegtay in ay xirtay ilaa iyo laba qof oo lagu tuhmay toogashadii lagu dilay fanaankaasi oo ku caan baxay mudaharaadyadii sanado ka hor ka dhacay Itoobiya. Waxaa kale oo la xiray rabshadaha kadib in ka badan 30 ruux oo uu ku jiray siyaasiga mucaaradka ah ee Jawar Maxamed, tallaabadaas oo uga sii dartay xiisada taagan. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee wararka Bariga Afrika. Haatanna dhakhaatiirta dalka Kenya ayaa sheegay in ay caqabad ku tahay la tacaalidda cudurka COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalka, Dr Patrick Amoth, ayaa sheegay in dhakhaatiirta ka howlgalo isbitaalada kala duwan ee wadanka ay caqabad ka haysato la tacaalidda cudurka COVID-19. Caqabadan ayuu ku sheegay xaqiijinta badqabka iyo badbaadinta nolosha bukaanada uu xanuunku soo ritay. Dr Amoth ayaa sheegay tan iyo bartamihii bishii saddexaad ee sanadkan uu fayraska corona saameeyey 186 oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka. Waxa uu dhanka kale xusay in ilaa iyo hadda uuna jirin dhakhtar u dhintay cudurka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa intaa ku daray in dowladda ay ka go-an tahay badbaadinta nolosha saraakiisha caafimaadka oo ayna siinayso qalabka ay u baahan yihiin. Mas-uulkan ayaa carabka ku adkeeyey in howlwadeeno dhowaan lasoo tabiyey in fayraska corona uu ku saameeyey isbitaalka Shalom ee degmada Athi River ee ismaamulka Machakos ay hadda xaaladooda caafimaad soo hagaagayso. Dowladda dhexe ayaa ku dadaaleysa in ay shaqaaleysiiso dhakhaatiir dheeraad ah si ay ugu filnaadaan daryeelka shacabka raadsanaya adeega caafimaadka. Waa tahay daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararka Bariga Afrika oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Muna Saleebaan Qoordheere. Haatanna aan dib idinku celiyay xarunta London iyo Maxamed Salaad.